Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmiya u shir guddoomiyey furitaanka shir u dhexeeyey mas-uuliyiinta heer federaal iyo sidoo kale heer maamul goboleed ee dalkaasi oo ku saabsanaa dardargelinta hanaanka doorashooyin ee Soomaaliya iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa heshiiskii 17-kii Sebteembar dhacay ay ansixiyeen baarlamaanka dowladda dhexe. Waxaana kulankaasi oo ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxda shirkaasi ka qayb gasha ayaa la sheegay inay ku gorfeeyeen kulankaasi dadaalada ay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay ka qaadan karaan hirgelinta hanaanka doorashooyinka Soomaaliya iyo sidii ay u xaqiijin lahaayeen in la gaadho heer isku filnaansho dhinaca siyaasadda iyo amniga oo Soomaaliya ku aadan.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.